Waxaa maanta magaalada Columbus ee gobolka Ohio ka dhacay shir ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda Ohio State University, kaasoo lagu soo dhoweynayay ururka la dagaalanka qabyaaladda oo socdaal ku maraya waqooyiga America.
Soomaalida waa dad markasta waa isu sheegnaa, isku diin ah, isku luqad ah, isku dhaqan ah. Guumaysiga markuu yimid, ummadda qof kasta meeluu waxay fiirin jireen meesha weak uu ka yahay, meesha uu ka jilicsan yahay, meesha ay ka tagagelayn karaan, waxaasay fiirin jireen. Soomaalida marka waxaa la ogaaday meesha, ma aragtay, u jilicsan ee dhaqso laga dhibi karo inay tahay qabyaaladda. Dowladdaas sida dowlad fiican ugu noqoto in 4.5 lagu soo xulin ilaa 2016-ka shaqo waxaa ka dhigtay 4.5 in la joojiyo. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Doortay miyaa jira qabiilka aad ka dhalatay qofkii doortay oo dhahay, "Aniga waxaan rabaa reer hebel inaan ka dhasho"? Hadduu halkan joogo, raise your hand, I wanna see it. Thank you, that's what I thought. Aan isu dubnaan.
Allah naxariista Cabdullahi Islaan Timacade wuxuu yidhi: "Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa diday, ubadkiinni waa daadiseen, waana dubateen, dubaxdooda waad cunteen duhur dharaareed. Darajada Ilaahay ninkii doonaya hela, ninkii ka duuday dastuurkii waxay diinta ka carroobay, dugsi mala qabyaalad waxay dumisa mooyaan." Intaa keliya haddaan ku dhaqanno, wax kale waan iska daynaba, waxaan aaminsanaha 100% inaan liimaan lahayn. Walaalkii waa soo agistaa, waxaan malaya mikrofoonka la isku haystaa. Marka intaana qabyaalada naga dhex bilaaban.
Today. I wouldn't be here if it was not the ATM folks who contacted me and asked me if I can join them to promote the story of my life as well as fight tribalism as I fought cancer in my body cells. I say let's fight the other cancer that destroyed our beloved country piece by piece, and inshallah one day we will prevail soon.
Waxaan aada idinkugu baraarujin lahaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama waxaa lala dagaalayo uu qabyaalad yahay oo dhallinyaradan noo yimid oo la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladan horta af Soomaaliya ku socotaa, Ingiriisi aan loo bedelin, bal way sii xumaanaysaa. Af Soomaaliga ha ku hagrayna. Soomaali haddaad raacdaan, sida niidiskaas geela ay wiilkooda ugu nacaayeen ayay qabiilka niidiskiisa idinkugu nacayaan. I saw Somalia beautiful. I want you to see Somalia beautiful, but you have to work on it.
Shirkaas oo ahaa mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo khudbado kala duwan ka jeediyey goobta shirka.
Markood waxaan kaga mahad celinaynaa SSA team iyo Ohio ama Columbus haddaad tihiin Soomaalida community-ga degan, sida wanaagsan aad noogu timaadeen iyo sharafta aadna tusteen inta maalmood aan magaalada joognay, inkastoo aan waqti badan aana magaalada joogin. Saddexdeedu waxaan ka soconnaa kacdoonka rusjeedka qabyaaladda. Saddex qof oo lasoo dirsaday oo la yidhi fariin ummadda gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya, gaar ahaan reer America. First stop waxay noqotay Columbus, Ohio. Kolleyba started good and insha Allah let's hope inay Minnesota iyaduna sidaan oo kale ay noqoto iyo Phoenix, Arizona usii gudbi doona, iyadana ka rajaynayna sidan oo kale inay noqoto. Idinkuna waxaad mudantihiin inaad mar labaad idinku isku sacbisaan hawsha quruxda badanaa reer Maraykan ilaa aad imageka ugu horeysa ka dhiibteen ee wanaagsan.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa aada oola dhacay ujeedada ururka, kuna faraxsan howsha wanaagsan ay qabanayaan. Sidoo kale ururka ayaa ka codsaday kasoo qaybgalayaasha inay taageeraan, xubinna ay ka noqdaan ururka kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda oo marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano ATM.